Waxaan ahay aarka ugu awoodda badan kaynta, ahna boqorka xayawaanka. Magacaygu waa Simba, tanina waa qisada noloshayda. Kaynta dhexdeeda xayawaan xayawaan ku xadgudbi karaa ma jiro. Kii sharciga ku xadgudbana waxaa la marsiin doonaa ciqaab aad u adag.
Boqorka kayntu wuxuu sheegay in xayawaanadu aanay isku xadgudbin, midna aanu midka kale ugaarsan. Waan ku ciyaaraynaa bisadda ilaa waxba ina kama qaadi kartee.
War ma adigaa waxa qaylinaya hurdada iga kiciyey, jiir yahow xumi.
Boqorkaygiiyow, bisadda way soo baxsatay, inay cuntay rabtay.
Waxaas kuma soconayso. Hurdadaad iga kicisayna ciqaabteeda waad maraysaa.
Boqorkaygiiyow, ii naxariiso oo i cafi, xataa wax laga yaabaa inaan kugu abaalgudo.
War iga tag, maxaad abaal gudi kartaa intaasaad le'eg tahay? Soco i dhaaf, dibna yaan kuu arkin. Ha la adkeeyo amniga kaynta, cid shisheeyana inay amniga ku ciyaarto yaan loo oggolaanin. Kaynta waxaa soo galay rag ugaarsato ah, si wadajira inaan uga hortagno ayaa loo baahan yahay.
Wali aniga waxyaabo badan baan aqaanaa, waxyaabo badan aan maxaa kamid ah taqaanaa? Indhasarcaadka. Bisadana aniga iima soo dhawaato, sababtoo ah way iga cabsataa. Qorigayga indhasarcaadkaan qaataa, kadibna iyadaa sida ugu taagaa. Bisadu way yaraataa, way yaraataa, waxay noqotaa quraajo. Alla, kayntii waa la soo galay, kayntii waa la soo galay, libaaxyadii oo dhanna waa la ururiyey. Waxaa la keenayaa beerta xayawaanka, waa inaan caawinaa.
Wari waxa daaqadihiisu waa buruufe, xagee baan ka galnaa? Waxa weeye dadkayagii halkaasaa lagu guray, si aanu yeelana garan mayno.
War ka carara, gaariga yuu idin marine, ka carara. Dooliga yare gaariga saaran wuu i caawinayaa, shabaqana wuxuu ku jarjarayaa ilkihiisa. Weerarka ha la badiyo, gudaha waxa ku jira waa asxaabteena iyo faamilkeena. Aan iska celino cadowgayna ku soo duulay. Waan guulaysanay, dagaalkana guushu innagayna raacday.
Boqorow, isfaanfaaniska iska daa, anaa ku caawiyo, waxa maadan guulaysan xilligaa beerta xayawaanaadkaad ku jiri lahayd.
Markaan beerta xayawaanaadka galo, adigana waxaa casho kaa dhigan lahayd bisadda.
Mee kuwii dhahaa wax mataraa tahay, wax mataraa tahay kuwii dhihi jiray meeye? Kaalaya arka maanta libaaxii keynta, boqorkii keynta xataa anigaa hogaaminaya.
War iga aamus dooliyahow doqonka. Ma inaad aniga ciyaar iga dhigatid baad bilowday?
Waryaa doqon yahow, ka soo deg boqorka dushiisa.
Kama soo tegayo, kama soo tegayo, sababtoo ah sababtuu u nool yahay baa anigaa iskale. Abaal baan u galay, kama soo tegayo. Waan ku faraxsanahay inaad noo soo laabatay, faamilkeenana aad ka soo badbaadisay cadowga. Mar walba waan kugu faanaa, waana kugu dayanayaa, aabbo.
Wiilkaygiiyow, weli waad yar tahay, noloshuna way caqabado badan tahay. Waxaa la rabaa inaadan qof walba aaminin kuna kalsoonaan. Kaynta tanna meel walbood ka mida waad ku baashaali kartaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad lahaatid feejignaan dheeriya, wax walbana way dhici karaan.
Boqorow, i dhegayso, maanta waxaan rabaa inaan kuu qaado hees. Boqorkaan jeclaayo, i badbaadiyeyo, bisadayga reebo, boqor waa ku jeclahay.
Waxaad tahay dooli madax adag, dhibna badan, laakiin saasay tahay waad karti badan tahay, waana kuu qiray. Hahahaha. Kayntu hadda waa amni, cid nagu soo degdegi kartana ma lahan.
Haddii aan isgarab taagnaano oo isna caawinno, cidna naguma soo degdegayso. Waxaana rabaa in la ii qabto kulan xaflada. Kulankaasna waxaan rabaa inaan ku abaalmariyo dooligii yaraa oo geesiga ahaa, nafteennana badbaadiyey. Isagoo sidaan u yar wuxuu ku dhaqaaqay fal geesinimo leh, wuxuuna ku jarjaray shabaqii adkaa ilkihiisa. Carruurey, halkaan haddaad soo gaarteen, channelka subscribe noo saara. Mahadsanidin.
@DhaqanKids waa channel ku suntan kordhinta iyo kobcinta garaadka ubadka. Ku xirnow @DhaqanKids kuna daawo afkaaga hooyo.